Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxa ay ka dhagax dhigeen xarun loogu talagalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Saraakiil ka socota ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen xarun boolis oo ku taalla garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana loogu talagalay in ciidamada ka shaqeeya garoonka in ay ku shaqeeyaan. Waxaana dhisitaankan xarunta dhisaya ciidamada booliska AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaalan Dhexe Maxamed Macow Xalana, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Xamagar Yuusuf Dabageeda, waxayna u mahad celiyeen ciidamada AMISOM.
AMISOM boliis injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan. Waxaan intaas si qaas aan uga mahad celinaa AMISOM boliis. Runtii waxay qabatay wax badan ayay boliiska qaybta gobolka Hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka caawiyeen ayaan dhihi karnaa. Muddo laga joogo hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rugeed weyn ah oo laga furay, iyagoo ay dhiseen ay naga caawiyeen inuu dhismo. Waxaa kale naga caawiyaan, runtii waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan, ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobno waxa maanta aan uga mahad celinaynaa. Waxay samaynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka afarta xaafadood qayb ka mida in laga dhisi doono saldhig rugeed kale.
Maanta halkaan saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin. Waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhoweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaarsiiyaan, ayadana jawaab deg deg aan ka helnaan doonaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Hirshabeelle Abuukar Aadan Jeella oo ku hadlaya afka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay ku doonayaan ciidamada AMISOM in deegaanada Hirshabeelle ay ka dhisaan xarumo boolis.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqayno wixii aad u baahataan, wixii aad maaragtay samaysaan inaan insha Allah aan xajinno oo maaragtay ammaanadaas aan adkayno, qaybteennan aan ka qaadanno. Injineerka AMISOM waa u mahad celinaya iyo dhammaan tiimkiisa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyn.